Degmo walba sideedaa degmo, sagaalkaa degmo, inaan $1,000 bixiyo, $9,000 aan bixiyo. Axmed Dhagaxna 2,000 oo kaloo dheeriya inaan ku daro deganaanshaha aan deganahay degmadeydii tahay inaan iyadana bixiyo.
Oo runtii wasiiradooda ogtiin oo lacag badan ma qaataan, laakiin cusbitaalkayga waxaydun berrito u doonanaysaan $10,000.
Anigu waxaan yaboohinayaa 5,000.
Xogayahuba $5,000 baanu hore ugu dhawaaqnay. Wax badan maayarku ma haysto, marka lacag badan kaa furmayn insha Allah. Thank you very much.
Aniga laftayda dee intan dambe way daba guranayaan, waxay leeyihin waxbaad dhoofisaa itaalkaygaana waan guuro, 2,000 baa layga qaaday.
Anigu saxiix ma lihi, xildhibaan baan ahay, dadkoo dhan sheegayaan 3,000 ee maayarku sheega bixiyey. Salaamu calaykum.
Habeenkii xalay ahayd waxaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Axmed Dhagax, lagu soo bandhigay dhismo cusub oo ay yeelan doonto xarunta dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo maayirka caasimadda Hargeysa, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii kala duwaneyd iyo wasiiradii kala duwanaa ee munaasabadaasi ka soo qayb galay, waxaana yidhaahdeen:
Kacdoonka ka socda caasimadda ee la doonayo in dib lagu dhiso xafiisyada degmooyinka dhammaan oo uu lahaa hanka iyo himiladaasi duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo isagu hadiyo habeenba nagu baraarujinayay, naguna dabagelayay, naguna dhiirigelinayay in hawshaasi si dhaqsaa aan uga midho dhalino. Aada iyo aad baa ugu mahadsan yahay maayirku. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqaya xoogayaha fulinta oo aan muddo hawshan soo wada daadihinaynay, mar kastana ahaa marjaca aanu u noqonaynay haddii talo iyo tusaale labadaba nagu garab joogay.
Asaaskeedii Allah u naxariistay aabbo Ibraahim Aadan Ismaaciil, faatixadana waynu maraynaa. Wuxuu ahaa buddigii waaxda Iftin iyo xaafadii la odhan jiray Wadajir ee Sinai. Waxaan ka orayaa mar kastoo aan tago halkii uu fadhiisan jiray, halkii uu dadka ku qaabili jiray. Aniga iyo Rambo yaanu isu kiin qarin, odayaashiina dhalay waxay aasaas u ahaayeen degmada Axmed Dhagax oo ex Iftin la odhan jiray. Waxaan garanayaa
Aynu isu tagno. Anigoo runtii wasiiradooda ogtiin oo lacag badan ma qaataan, laakiin cusbitaalkayga waxaydun berrito u doonanaysaan $10,000.
Laba arrimood umaan ku yaro darsanayaa oo kule programka ku jirin. Cabdikariin Axmed Mooge dee si wanaagsan buu wadaa iyo tiimkiisuba. Jidadkan ay dhiseenna waa qurux badan yihiin, wax yar baa ka dhiman. Waxaan odhan lahaa bal xaafadaha ka soo horjeeda jidadka marshabiyeedigii ama footpathkii ku dara.
Waxay leedahay hal xarun caafimaad in lasii badiyaan iyadana soo jeedinaya. Laba mujaahid ayaa iyaguna xarunta dowladda hoose Axmed Dhagax ku jiray oo dalkana abaal ku leh, Maxamed Awdaacad iyo Mawlidkiise. Labadaa ninba dowladda hoose Hargeysa waa inay xil iska saartaa halkay dhigi lahayd. Weliba looma baahnayn qalax iyo naasa hablood la geeye iyo habaasweyne in la geeyo magaalada dhexdeeda ayaa loo baahan yahay.
Yar garabkaagaan u baahanay haddaan nahay degmada Axmed Dhagax. Degmada ugu quruxda badanna way noqon tu ka dambayso insha Allahu, ka nashqad fiicanna jiri mayso.
Dowladnimaday number one ka yihiin reer Axmed Dhagax, qarannimaday number one ka yihiin reer Axmed Dhagax, waxbixinta iyo cadaagay number one ka yihiin. Taa waxaa tusaale inoogu ah berigii bannaanka dadku wada baxeen, iyaga Somaliland oo dhan martisooriye u ahaa. Sidaa daraaddeed caawa waxaanu go'aansanay inaanu dhammaantayo aanu caawa annaguna aanu farxaddaa la qaybsanno.
Wanaagsan tahay iskaashi, isgarabtaag, taageero, ereyadaasoo dhan bay u baahan tahay oo macno leh. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan filayaa nuxurka xafladda waxaa sheegay guddoomiyihii degmada.
Si fiican u sheegay oo raganimo leh. Waxaa naaxnaaxiyey taariikhda ay soo martay dib u dhiska degmooyinka aanu ku wadnay iyo xarumaheeduna labadii guddoomiye halkan iyaguna ka hadlay. Sida laga warhayo, caasimadda Hargeysa waxay u dhaqaaqday ama u jihaystay dhanka horumarka dhinac walba leh, dhinaca dhismayaasha, infrastructure-ka waxaa la yidhaha, amba waddooyinka.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa, waxaanuu yidhi:
Hal habeenoo qura oo laysu yimi in lacagtii o dhan aynu wada hayno, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baynu xamdinaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa niyadda la wanaajisto ee waxna wanaagsan la filo, waxaasi Ilaahay wuu fudeediyaa. Ilaahayna wuu inoo fudeediyey tan. Waxaynu insha Allahu tacaala dhisan doonaa dhismayaal aynu u qalanno oo qurux badan oo aynu ugu faanno dadka kale ee Soomaaliyeed iyo adduunkaba. Dembigeena Allaha dhaafo. Waxaan u ducaynayaa qof kasta oo caawa halkan ama habeenadii ka horreeyey sadaqo baxsaday. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay u aqbalo kuwa u niyooday waalidkood, in Ilaahay u aqbalo. Qofka isagu baxsaday in Ilaahay ajar iyo xasanaad iyo dembi dhaaf in Ilaahay uga dhigo. Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa in Ilaahay lacagta uu baxsaday qof kastaaba in Ilaahay helitaankeedana u fudeediyo, halku ka soo saarayna tu kale oo fara badan in Ilaahay subxaana wa tacaala inaan la soo geliyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadka ku nool Axmed Dhagax, degmada Axmed Dhagax, in Ilaahay barakeeyo, in Ilaahay nimcada u siyaadiyo, in Ilaahay nimcada dhulka ku duugan iyo tacirkaba in Ilaahay wada siiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Dhismaha aynu dhisanayno waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu noqdo dhismo barakaysan oo dhexdiisa aan musuq ka dhicin, oo dadka reer Axmed Dhagax aan lagu dhex dulmin, dhisme ammaanada.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeega.